Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa cudurka macaanka iyo waxyaabaha keena, iyadoo sanadkanna ama bishanba ee la xuso 14-ka November oo ah maalinta macaanka adduunka. Barnaamijka waxaa marti uga Doctor Cabdiraxmaan Guure oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Doctoorka ayaan marka hore jeclaa inaan kusoo dhawo barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawo.
Waa mahadsantahay, walaal Zamzam, aad waa mahadsantahay, waa ku dhawaad.
Waayahay doctore, sida daawadayaasha, dhegeystayaasha aan u sheegnay, toddobaadkan barnaamijkan waxaan ku eegeynaa cudurka macaanka. 14-ka November sanad kasta waxaa la xusaa maalinta macaanka adduunka. Sanadkan waxa ay kusoo beegantay iyadoo COVID-19 iyo saameyntiisa ay jirto. Haddaba sidee dadka qaba cudurada soo jireenka ah sida macaanka iyo dhiigkarka iyo wadna xanuunka u saameyn kartaa COVID-19, ama saameyn noocee ayaa ka dhexeysa cuduradaas iyo COVID-19?
Waa mahadsan tahay, walaal Zamzam. Marka hore bahda Mustaqbal TV aad ugu mahadcelinaya wacyigelinta ay ka qayb qaadanayaan bulshadooda inay wacyigeliyaan. Barnaamijkan macnaha waxa ugu talagashan dadka wacyigelisaan. Haddaan anigoo ka faa'iideysanayo xiriirka ka dhexeeya, maaragtay, cudurrada soo jireenka ah iyo cudurka sokorta, waxay la mid yihiin cudurrada chronic disease, cudurrada loo yaqaano afka qalaad. Sokortu waxay ka mid tahay nooc ka mid ah xanuunada, yacni, qofka difaaca jirkiisa hoos u dhiga. Waxaa loo yaqaano difaaca koowaad ee jirka, first line defense, micnaha oo loo yaqaano afka maaragtay afka terminology lagu yiraahdo innate immunity waxa la dhahay hoos u dhigtaa. Marka qofku wuxuu u nuglaanayaa oo kaga nuglaanayaa qofka kaleente ee aan qabin sokorta, wuxuu kaga nuglaanayaa COVID-19 ha, wuxuu kaga nuglaanayaa markii uu ku dhaco, yani qofku wuxuu halis ugu jiraa innate immunity waxaa la marka qofka sokor soo jireyna hayso, labada dhinac ee sambada, bilateral pneumonia waxa la develop gareeya qofka. Wuxuu kaleento qofka, maaragtay, uu maaragtay halis ugu jiraa marka uu COVID-19 ku dhaco waxa loo yaqaano respiratory failure, inuu maaragtay halis u galo, oo sababtan ay keenayso difaaca jirkiisa oo hooseeyo, cudurkan virus ilma aragtadan oo ka faa'iideysto.
Waayahay doctore, haddii aan daawadayaasha, dhegeystayaasha dib u xusuusino, guud ahaan maxaa kamid a waxyaabaha keeni kara ee cudurka macaanka ama sokorta?
Sokorta waxyaaba badanaa keeni karo. Waxaa keeni karo wax walba oo maaragtay hoos u ridayo dheecaanka loo yaqaano insulinta, waxay keenay sokor macaan, maaragtay hyperglycemia wax loo yaqaano. Laba u kala qaadeynaa: cudurro keeni kara, maaragtay, sokorta jirka inay ku badato oo marka ugu dambeysana ay keenayso qofka inuu sokor macaan inuu develop gareeyo. Laakiin waxa ugu badan keena laba shay u kala qaadeynaa. Waxaa loo yaqaano sokorta laftirkeeda waxa sababa, yani laba nooc waa: nooca koowaad iyo nooca labaad iyo nooca saddexaad. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa type 1 ama juvenile diabetes waxa loo yaqaano. Nooca labaadna type 2 diabetes aa la lahaa. Nooca saddexaadna waxaa waaye gestational diabetes. Noocyo badan kale leedahay, laakiin saddexdaas ugu badan noocyada la sheego. Maaragtay, haddaan ku hormaro midda koowaad, nooca loo yaqaano juvenile diabetes, waxa ugu badan keena waxaa la lahaa autoimmune disease, difaaca jirka qofka isweeraray oo unugyadii soo saaraya dheecaanka insulinta loo yaqiinay oo la waayay, macnaha totally 100% la waayay. Midda kalentana waxaa waa nooca labaada loo yaqaana. Laba nooc ay ku imaan kartaa: insulin resistance iyo waxay ku imaan kartaa, maaragtay, iyo enough insulinka in la waayo, dheecaankii ilaalinaya sokorta in la waayo. Badanaan waxaa lagu arkaa nooca labaad dadka oo yani diabetogenic lifestyle dadka leh, dadka oo noloshooda ku dhisan tahay carbohydrate badan inay qaataan, iyo maarag dadka cadku cayilan oo cuntada adag cuna, dadkaasaa badanaa iyo dadka obese-ka ah iyo dadka cuntada badan qaata haddana aan almiteynin at the same time, dadkaasaa halis ugu jiro, maaragtay, waxyaabaha sababi kara kamid tahay.
Waayahay, da-da u badan cudurkan oo kale maxaa loo qiyaasi karaa, ama dadka waaweyn, dadka yaryar, da-da u badan in cudurka macaanka ay ku dhacdo?
Wallaahi qofka markuu labada la xiriiriyo environmentiga iyo qofka genekiisa, wax loo yaqaano genetic factor, asoo yarna qofka waa ku dhici kartaa. Noocaas waxaa loo yaqaana type 1 oo juvenile diabetes aa loo yaqaana. Asoo weyn qofka waa ku dhici kartaa oo type 2 ah. Mid waxaa jirta haweenka u gaar, haweenka uurka leh oo loo yaqaano gestational diabetes. Waxay noqon kartaa marka hooyada iyadoo uur leh inay qabtay oo type 2 hore uu qabtay, ama markay uurka yeelatay inay ku dhacday. Uurka markay yeelato ee dhasho kadib waxaa la rabaa inay sokortii hoos u degto. Taas waxaa la juvenile diabetes. Haddii degi weyso qofka, xaalad labaad uu gala oo ahayd qofka type 2 diabetes, micnaha nooc labaad ee sokorta inuu qabay. Taas waa qof walba, laakiin age oo la dhihi karo agekaas mar walba oo cudurkan ku dhaca ma jiro.
Waayahay doctor, waxaa sheegtay in sokorta saddex nooc ay kala tahay, labana ay ugu weyn tahay, midda dhaxalka ku timaada iyo mid oo dabcan qofka deegaanka uu ku nool yahay saameyneyso. Labadaas yaa adag daaweynta marka laga hadlayo, midda dhaxalka ku timaada iyo midda qofka waxyaabaha uu isticmaalay iyo deegaanka u keenta?
Wallaahi horta xanuun mar hadduu yimaado, yani sida loo kala xanuun xanuun waaye. Laakiin waxaa kala adag haddii tusaale ahaan qofkan nooca koowaad ee ku dhacdo, cirbad waa inuu isticmaalo oo yani insulin waxa la in lagu daro. Laakiin qofkan kaniiniyaal inuu qaataa laga yaabo qof kale intee nooca labaad qabo, yani oral antihyperglycemic agents waxa loo yaqaano, kaniiniga afka aan ka siino oo daawooyinka oo inuu isticmaalo. Haddii ku dhacdo tusaale ahaan yani hooyo cunug yariis oo kale hadii ku dhacdo, tusaale hadaa kasoo qaadno, cunuga cirbada u baahan yahay, cirbadii waxaa laga yaabaa hooyada inay heli weyso. Marka nooca koowaada aad u daran, nooca labaad waa lala noolaa, sida dabcan waa labada noolaa karaa labadooda, laakiin aaday u adag tahay, yani nooca koowaada ugu halis badan.
Waayahay, daaweynta oo kale, daaweyntiisa cudurka, maadaama cudurada soo jireenka ah uu kamid yahay ama dadka ay la noolaadaan, daaweyntiisa oo kale ma tahay mid sahlan? Haddii qofka talada dhakhtarka uu qaadan waayana, maxaa la gudboon ama maxaa ku dhici kara?
Wallaahi horta daaweyntiisa cudur lala noolaa karo waaye oo lala saaxiibi karo si joogto ah haddii qofka isku ilaaliyo oo talooyinka caafimaadka dhakhtarka uu bixinayo uu raaco oo daawooyinka sida loogu talagalo u qaato. Waa cudur yani xanuunada ka imaanaya ama dhibaatooyinka ka imaanaya ay yaraanayso qofka hadduu asiga is ilaaliyo, lifestylekiisa oo maaragta qaabka uu nool yahay ka duwan dadka qaabka ay u nool yihiin, cuntadiisa inuu saxo, daawadiisa si joogta ah inuu qaato, inuu la socdo sokortiisa cabirka iyo heerka ay mareyso. Marka hadduu qofka intaas ku dadaalo, caafimaadkiisa laxad ku dadaalo, la noolaa karaa. Laakiin qofka haddiisan ku dadaalin oo maaragtay caqabadaha ka dhalan karo, caqabado oo caafimaad darro aad u daran keeni karo, waxaa kamid ah qofka inuu indhihii maaragtay ay ka rido oo retinopathy waxa la ay keento, xididada yaryaraa ay xiraysaa, taasi waxay ku keenaysaa maaragtay microvascular complication waxa la lahayo, indhaha oo kale inay xirto, kelyaha kale inay duqeyso oo loo yaqaano diabetic nephropathy, maaragtay inay lugihii oo kaleente neerfihii inay maaragtay caabuq caqabad inay ku dhex dhaliso oo loo yaqaano peripheral neuropathy waxa la qofka inay ku dhacdo, oo dadka badanaa lugta ka dilacsan oo kale, soo lugta ka dilacsan oo ogeyn. Haddana qofka caqabadaha ugu badan diabetic foot ulcer ka keeno wadankana maanta aadka u dhibaatada ugu haya ay ka mid tahay qofka inuu daawoba qaadan waayo asoo sokor qabo.
Waayahay, dadka sokorta qaba badanaa, doctore, waxay maraan qaliin, siiba dadka waayeelada ah in qaliin lugta ay ka maraan oo kale, maxaa keeni kara taas?
Walahi ta hadda ka hadlayna waaye diabetic foot ulcer aa loo yaqaanaa. Diabetic foot ulcerkaas waxaa keenayo qofka dareemihii qofka markuu dhowr sano ay hayso waxay gaaraysaa heer xididada yaryaraa inay dhaawacdo, kadib dareemihii qofka iyo dhiig quudiyaashii lugta inay aada u yaraadaan. Kadib maxaa la lahaa inuu develop gareeyo qofka gangrene waxa la lahayo oo maaragtay in nudihii dhiig la-aantii inuu dhinto. Taasaa waxay keenaysaa waxa loo yaqaan amputation oo qofka laga jaro, taasaa badanaa keenaysa.
Waayahay Doctor Cabdiraxmaan Guure, haddii aan dib ugu laabano xuska 14-ka November, sanad kasta waxaa loogu talagalay in la sameeyo wacyigelin bulsho. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ma ku baraarugsan tahay xuska 14-ka November?
Dabcan haa, adduunyadoo dhan waa lagu wada baraarugsan yahay. Waxaana u maleysaa mar marka sii dambeyso dadkii Soomaalideena inay aada u wacyiga ula socdaan idaacadihii, haddii aad social mediaha, meel walba. Waagii hore waa nala yaabi jireen dadka qaarkood marka dhahay sokoraa qabtaa, waxaan ha cun, waxaa cun, wuxuu ku leeyahay alla dilaa dhinta. Marka alla dilaa dhinta, laakiin qofka waxa waa inuu dadaalo, caafimaadkiisa ku dadaalo waa muhiim iyadana. Marka dadkii wacyiga wayna la qaateen. Dad badan oo maaragtay ayaga sokor qabo oo dad sii wacyigelinayan waa arkeysaa. TOT barnaamij lahaa sameynaa, training of the trainee. Qofka sokorta qaba waxaa la baraa caafimaadkiisa uu dadaali lahaa, cuntooyinka uu cuni lahaa, noocyada aalamiitooyinka uu sameyn lahaa. Dadkii anaga aa tababarnay, odayaashii iyo dhalinyarada iskugu jireen, waxay sameynayaan dadka inay sii gaarsiiyaan si sadaqa ah ku sameynaya.
Waayahay, marka baraaruga waxaa leedahay meel fiican oo joogaa?
Wallaahi ma dhihi karo meel fiican oo jooga ma dhihi karo. Health promotionkiina xoogaa wuu hooseeyaa, sida laga rabay wuu ka hooseeyaa. Taasna waxaa keenaysa dabcan systemkeeni oo aad u xooganeyn. Insha Allah waa gaaraynaa, laakiin hadda waxaa jirta dhalinyaro isku xilqaantay oo aan aniga ka mid ahay oo loo yaqaano Horyaal Community Development Association. Associationkaas waxay qabtaan wacyigelin oo caafimaadka ah, healthy education wax la ay sameeyaan. Waxaa kamid ah tala bixinta nafaqada iyo maaragtay diabetes oo kale aad uga hadalna, waana sameynaa si free ah ku sameynaa.
Waayahay, dabcan Muqdisho aan joognaa. Marka laga tago Muqdisho, dadka sida wacyigoodu uu yahay, ururkiin oo kaleeto gobolada qorshe aad ka leedihiin iyo sida wacyigelinta lagu gaarsiin karo kale?
Wallahi way naga go-an tahay health promotion, health education wax la inaan kor u qaadno. Waxayna kamid tahay waxyaabaha asaasiga oo u baahan yahay qofka bini'aadanka inuu helo. Insha Allah waana xoojinaynaa sida hadda maahan si kasii xoogan inaan wadankeena ugu dadaalno waan rajeynaynaa insha Allah.
Doctore, sida aad wareysiga ku sheegtay oo la wada ogyahay, caruurta qeyb ka mid ah cudurkan macaanka wuu ku dhici karaa ama dhaxal ahaan ayuu ugu imaan karaa. Haddaba sidee ayaa loo xanaaneyn karaa ilmaha qaba cudurka macaanka ama sokorta?
Wallahi su-aal aada u muhiima waaye. Dadkeena hadday sii baranayaan, qaarkoodna way yaqiineen. Dadka markay arkaan cunug yar oo sokor ku dhaceyso, Allah waxaa leeyahay cunugan yariska. Marka laa qadar Allah wax hadday dhacaan, waxaa waaye Ilaahay wax walba daawo u keenay, waa in lagu dadaalo. Wayna ka dhib badan tahay qof weyn markuu sokorta ku dhacdo, cunug yar waa ka dhib badan tahay. Markaas cunug yarka wuxuu rabaa ciyaalka waxay cunayaan asaagiisa inuu la cuno, nanaci cunug oo haysta la qaato. Hooyadii marka juhdi waxaa rabaa labalaab ciyaal kaleenta ay gelinayso maaragtay in lagu bixiyo, sababta qofku weyn marka waxaan halis ku keenayaan wuu iscelinayaa, wax uu isku ilaaliyo leeyahay. Laakiin cunug yarka ah makaa yeelayo shukulaatadana aa ku dilaysa adiga makaa yeelayo. Marka hooyooyinka dhibaato aad u badan ay ka maraan. Hooyooyin aad u fiican oo waxaa haysanaa maasha Allah oo ku dadaala carruurtooda. Wacyigaasna in lasii badiyo ciyaalka hooyooyinka si u xanaaneyn lahayn ayagoo sokor qabaan, insha Allah waa sii siyaadin doonaa saan hadda waa u wadno si kasii fiican. Laakiin xanaaneynta aaday u adag tahay, cunug sokor qabo inuu hooyo xanaaneyso aaday u adag tahay.
Waxyaabaha ay tahay hadda ilmahaas in laga celiyo oo kale maxaa kamid ah?
Wallaahi wax walba oo macmacaankii keenayay sokorta inay ziyaado dhiigga ay aada ugu ziyaado waa in laga ilaaliyo. Maaragtay waxyaaba sokor samaysankooda fog tahay in la siiyo, sida qamadiga oo kale in loo shiido cunugii, mishaari ahaan loo siiyo, canjeer ahaan loogu duwo, muuf ahaan. Cunugii asagoo wax ka duwan dadka adoo siinaysid oo si gaar ugu dadaalaysid, haddana wuxuu rabaa saxanka walaalkiisa ag fadhiyo inuu ka qabsado. Marka hooyooyinka juhdi labalaab inay bixiyaan waaye insha Allah. Ilmahan lagu bixiyo haa.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaa jiro cuduro badan oo calaamad ahaan ama isku eg. Marka calaamadaha iyo astaamaha sokorowga oo kale kuwa ayaa kamid ah?
Way badan yihiin, laakiin waqtigay ku xiran tahay qofka. Haddii qofka uu waqti dheer suu hayay, dadka qaarkood ma is oga, ayagoo caafimaadkooda fiirin ma is oga. Dadka qaarkood ma ka warqabaan, dadka qaarkoodna way og yihiin, daawooyin ma qaataan. Dadka qaarkoodna way og yihiin, daawooyinna way qaataan. Waxaa u kala qaadaynaa marka qofaa ogeyn oo daawana aan qaadanin. Tusaalahan qofka waxaa laga yaabaa inuu baadiye iska joogay oo sokor inuu qabo asina is ogeyn, way dhacdaa. Marka qofka inuu kaadi badan isku arko, inuu maaragtay oon badan isku arko. Marka ma dhihi karno qof walba oon badan isku arko sokor uu qabaa, ma dhihi karno. Waa in la marsiiyaa waxyaabihii loogu talagalay, ilo baaritaanadii loogu talagalay la marsiiya, lixdii criteria ee qofkan baaritaanada lagu ogaanayo sokortiisa in la marsiiyo. Laakiin calaamadaha ugu waaweyn waxaa waaye afar shay ugu waaweyn: qofka miisaankiisa oo mar marka si dambeysa aada usii dhacaya inuu arko, kaadi badan, polyuria wax loo yaqaano, oon badan, polydipsia wax la lahaa inuu isku arko, iyo polyphagia wax la lahaa, qofka inuu baahi badan u qabo. Sababta ah caloosha waxay leedahay carbohydrate badan soo geli, unugyadii way baahan yihiin. Mar walba qofku wuxuu jeclaan lahaa marka inuu wax badan cuno, polyphagia la lahaa. Saddexdaas calaamada ugu waaweyn iyo maaragta calaamada kale oo soo raacayso qofka miisaankiisa inuu mar marka dambe oo sii dhaco, weight loss wax loo yaqaano.
Waayahay doctore, haddii qofka asoo og inuu cudurka macaanka uu qabo haddana daawooyin aan qaadanin, ma kaga halis badan yahay qofka daawooyinka qaata?
Waa kaga halis badan yahay, weliba dhibaatada way kasii weynaanaysaa qofka kale intii daawada qaato. Qofkan daawada qaato laba shay uu isku sameeyey: noloshiisana wuu xadiday, waxyaabaha sokorta badan wuu iska yareeyey, aalamiitooyin jimicsi wuu sameeyey, daawadana wuu qaataa. Qofkaana cuntadiisii cunaa, waxba daawo ma qaato, mana is ilaaliyo. Mar marka sii dambeysa marka complicationada wax loo yaqaan, dhibaatooyinka ay leedahay sokorta way sii badanayaan. Mar marka sanad sanadka sii dambeeyo way sii badanayaan. Kelyaha inay aada u burburiso, indhaha inay xumeyso, maaragtay neerfihii inay sida u dhaawacdo, waxyaabo badan ay keenaysaa oo dhibaatooyin ah.
Waayahay, marka laga soo tago in caruurta ay halis ku yihiin caruurta qabta macaanka, waxyaabaha buskudka ama wax kasta oo macaan uu ku jiro, dadka waaweyn oo kale iyo naftirkooda dhibaatada ay u keeni karta iyo sida ay rabaan in loo isaga ilaaliyaan oo kale.
Waa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxyaabaha mamcaanka ah, sida waxyaabaha mamcaanka weliba sokortooda horey marka qofka isla markii isticmaalaba horey sokor looga bedelayo oo glucose waxa loo yaqaan loo bedelayo, inuu qofka iska ilaaliyo cuntada fog oo cuntada ay fog tahay sokorka samaysankooda inuu isticmaalo badanaa aan kula taleynaa, sababta ay daawo keligeed maaragta hore wax ma karideyso.
Qofka marka waxaan dhahnaa, niyahow, shukulaatooyin waa u baahan tahay, sii qaado, laakiin waa haddaa iska darintid sokortaada inay dhacdo kaleente isticmaal. Laakiin ma aha macmacaana jeclahay, sokorna waa qabaa, inaa cuno qasab ma aha. Waxa adoo jecel hadday kugu kalifayso danaha gaar hadday yimaadaan, waa inaa ka leexataa.
Waayahay, dadka oo maxaa la yirahdaa qaba cudurka macaanka, sidee ayay u caawin kartaa in markasta ay jimic sameeyaan?
Waxay ka caawin kartaa, yani jimicsiga ugu weyn waxa waaye sokortaas la gubayo. Sokorta mar walba marka sii gubo waxay yareynaysaa insulin insensitivity wax la dhahayo, oo ah murqaha markay sokorku xareysmayso. Marka qofka uu qabo sokorta, murqaha sokorta lagu xareyn lahaa, glucose transportiga aa yaraanaya, dhiigga marka dheecaanadii sokortii aada ugu badan, waxay marka jaanis siinayaan qofka sokor badan inuu gubo isticmaalo. Saasaa jimicsiga maaragta loogula taliya qofka inuu sameeyo.
Waayahay, waqti dheer haddii qofka cudurka uu la noolaado, dhakhaatiirta badanaa waxay sheegaan inay keeni karto caqabado kale oo ay kamid tahay in qofkaas uu ku dhaco ama ay haleesho cudurada wadnaha. Haddaba xiriir nooce ayaa ka dhexeeya cudurada ku dhaca wadnaha iyo sokorta?
Waa mahadsantahay, su-aal muhiim waaye. Waxaa la lahaa xiriir aada u weynaa ka dhexeeya. Sokorta waxay keenaysaa yani caabuq inay ku rido wax loo yaqaan endothelial layer, oo xididada tiftaafyada maaragtay iyo xididada yar maaragtay inay dhaawac u geysato sokorta, derbiyadeeda inay dhaawac u geysato. Dhaawacaas wuxuu ka dhalanaa xinjirow inuu meesha ku sameysmo, dufinna ay fuusho. Kadib dufin markay fuusho, waxaa meesha ka imaanaya wax la dhahayo atherosclerosis ama dufin inay meesha ku dhalato. Dufin markay meesha ku dhalato, xididkii marka inuu yaraado, dhex dhumucdiisa inay yaraato. Dhumucdaas yaraatay waxay keenaysaa maaragtay qulqulka dhiiggii wadnaha meel kamid inuu ku yaraado. Taasaa waxaa loo yaqaana heart disease, saas u keentaa badana. Xiriirkaasaa kala dhexeeya.
Doctor Cabdiraxmaan Guure, waan kaaga mahadcelinaynaa fursadda aad siisay barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Ugu dambeyntii, maxay noqonaysaa taladaada caafimaad ee aada la wadaagayso bukaanada Soomaaliyeed ee la nool cudurka macaanka ee kaa daawanaya ama kaa dhegeysanaya Mustaqbal?
Horta xanuunkan Ilaaha keenay. Wuxuu Ilaahay keenan waxaa waaye qofka muslimka ah waxaa waaye inuu ku qanco. Waxaan leenahay walaalahay, Ilaahay dhibaatadiisa idinka yareeya marka koowaad leenahay. Marka xigta waxaan leenahay qofka bini'aadanka ah qof kaga dadaal fiican, qofka bini'aadan inuu naftiisa asiga ku dadaalo qof kaga fiican ma jirto. Qofku wuxuusan asiga rabinna cid ku khasbi kartaa ma jirto. Haddaa hortaada aa ku dhahday horteeda daawada ku isticmaal, beri markuu baxo adiga ma controli kartid. Xitaa haddaa adiga dhashay ma controli kartid, mana ilaali kartid, qof bini'aadan ma daba socon kartid. Qof walba waxaan kula talin lahaa naftiisa inuu ka taxadiro, dadkiisa jecel inuu ka taxadiro, maaragtay int ilaa xad intuu is ilaali karo inuu is ilaaliyo aan kula talin lahaa, oo maaragtay cuntooyinka sokorka samaysankooda fogtahay inuu cuno, jimicsiyadaas inuu sameeyo, maaragtay intaasaan kula talin lahaa.
Waa uu mahadsan yahay Doctor Cabdiraxmaan Guure oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo toddobaadkan barnaamijka marti uu ahaa. Guud ahaan intaas ayanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Intaan barnaamijkan midkiisiga aan ku kulmi doono, daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo caafimaad wanaagsan.